Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta qasriga madaxtooyada Somaliland ku guddoonsiiyey bilad uu xaq u lahaa ciyaaryahan Cabdicasiis Aadan Cumar oo ku magac dheer Gacan, kana mid ahaa xulka gobolka Daadmadheedh ee 16-kii bishii 11aad 2020 ku guuleystay koobkii gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee kubadda cagta oo uu maalintaasi kaga maqnaa Cabdicasiis ciyaarta kama dambaysta ahayd dhaawac culus oo kasoo gaadhay lugta midig oo uu ka jabay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi isagoo ka duulaya dhiirigelinta da'yarta dalka kana jawaabaya codsi uu hore madaxweynaha warbaahinta u soo mariyey ciyaaryahan Cabdicasiis Aadan, waxa uu maanta madaxweynaha guddoonsiiyey laba abaalmarinood oo kale ah ciyaartoygii ugu fiicnaa ciyaaryahanada xulka gobolka Daadmadheedh oo loo doortay isaga iyo bilad sharaftii ciyaaryahanka isugu soo hadhay kama dambaysta koobka gobolada Somaliland oo uu madaxweynuhu maanta qoorta u sudhay ciyaaryahanka, sidoo kalena u saxeexay garanka xulka gobolka Daadmadheedh. Madaxweynaha waxa uu kulanka ku wehelinayay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mira Maxamed, tamarta iyo macdanta Mudane Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbul xaakimka Kulmiye Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdi Dheere iyo taliyaha ciidanka booliiska Somaliland Sareeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Najiib Ismaaciil Nuur, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, Hargeysa.